Haddaba sidaad halkan ka arkaysa, waxaanu taaganay waa Abubakar Islamic Center, Seattle, Washington. Sheekh Axmed Nuur Iimaanka ayaa dhinacan bidixeeda taagan. Sheekh, waxaan jecelay muddo badan ayaad ka sheekayn jirtay dhallinyarada, dadka youthka ee new generationka masaajidka lagu soo xidho. Lacagtii lagu bixiyey in la dhiso meelo basketballka lagu ciyaaro ama activityga kale masaajidka ka jiraba waad ku guulaysatay. Sidee arrintaasi kuula muuqata ama dadka aad ugu sheegi lahayd?
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed saxbi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iskale, uma waxaa mahad iskale dadka weynihii ka qayb qaatay inaan wiilasha u samayno mashruucan basketballka. Farxaddayda runtii aad iyo aad buu dareenkaygu u sarreeyaa, sababtoo ah in aan ilmihii yaryaraa oo waddankan aad garanaysaan oo masaajidda Ilaahay ka baxay oo suuqa ku jiray ay masaajidkii maanta ku jiraan, salaadihii oo dhanna imaanayaan, meeshii masaajidkuna u noqday ma'wa meelay u soo xiisaan oo mar walba ay qalbigooda ku xidhnaado. Dreamkayagii waxaan odhan karaa wixii aan ku fikiraynay iyo riyadayadii runtii waa noo rumowday, alxamdulilah.
Sheekh, waa waxaad farxad ugu muuqdaa sida ay dadku halkan ka hadlayaan. Dad badan baa loo sheega lacag ururis, iyagu lacag ku bixiya, maalkoodii maskaxdooda ku ururiya, waxtarkeediina uu muuqdaa, sababtoo ah carruurtani basketka meelo badan bay u tegi jirtay, meelo aad u khariban ama neighborhood fiican. Maadaama aad masaajidka ku soo xidheen, maxaad odhan lahayd dadka iyagu taageera masaajidka Seattle Washington, waa Abubakar Islamic Center? Maxaa taana u sheegi lahayd, ka odhan lahayd ama waalidiinta fari lahayd ama dhammaantood aad isku odhan lahayd?
Waalidiinta waxaan u sheegi lahaa inaan idhaahdo jiilka hore oo ah innaga dadkeennan waaweyn waan tegaynaa, walaa shaka kuma jiro shaki, laakiin dadka yaryar waa dadka masaajidka aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala, jiilalka soo koraya. Marka dadkaas aad ugu talagasheen oo lacagtiinni aad ku bixiseen, idinkuna maanta waxaad ku faraxdaan waad haysaan. Haddaad u jeeddaan wiilashiinnii oo maanta la odhan kara magaalada Seattle Washington wax ka maqan waa yar yihiin, insha Allahu tacaala aan ku fikirayna gabdhaha naftooda inaan iyagana meel asturan oo iyaga naftooda ay howlahooda ku qabsadaan oo helo. Marka waad haysaan midhihii, waad haysataan maanta, ku farxa insha Allahu tacaala.
Waa jaanis aad u badan, Sheekh, saad sheegtay intaasoo dhallinyaro halkan isugu yimid, waalidkoodii qaar gudaha ku jiro ama ay ogyihin maanta inay meel fiican joogaan ay ka warwareen, maadaama ay masaajidka keeneen oo ogyihin gacan fiican, macallimiin fiican u joogto, maamulkii masaajidka u joogo. Sidaa dhallinyarada halkan ku ciyaaraysa ama kuwa aan ka qaybgelin ee jaanis u hele ee videoga naga daawanaya State of Washington meel walbay ka joogaan, khaas ahaan King County, maxaad fari lahayd?
Waxaan odhan lahaa youthka magaalada Seattle oo dhan, masaajidka ogaada, waa adiga masaajidkaagii, your masjid, adaa iskale bacd Allahi subxaana wa tacaala. Marka imow, waxaad heli doontaa soo dhoweyn wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon youthka uga faa'iidaysan lahaa dhowr arrimood in la ilaaliyo. Kow, in akhlaaqiyaadka markii la ciyaarayo la ilaaliyo oo hadallada la kontaroolo oon la caytamin oo eref xun aan dadka la odhanin. Laba, in cawrada la asturo oo aan qof ka dhicin inuu qof isqaawiyo ama jirkiisii uu bannaanaado intii cawrada ahayd. Saddex, in salaadaha marka la gaaro oo aadaanka la maqlo la joojiyo oo maaragtay salaada horey laga soo galo insha Allahu tacaala. Waalidiinta sidoo kale waxaan odhan lahaa ilmihiinnii weeye, maalmaha ilmuhu ciyaarayaan iyo intay nala joogaan ha loo dulqaato, ha lagu farxo qayladooda, orodkooda, ciyaartooda. Waa inaan maaragtay patience u yeelanay iyo sabir insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala walaalaha TV-ga Som TV, walaal Mustafa iyo walaal Cabdikariin, mar walba dadaalka wanaagsan eed masaajidka Abubakar iyo dacwada aad la garab taagan tihiin magaalada Seattle iyo Maraykanka oo dhanba insha Allah.